Waxaana Faysal kaledaa labadaasoo erade anunka guurtahaanta siday nugu hanjabaysa naftaaba laga baxay. Wallahi meesha waa idinku soo dareerinaya yaa ixtiraamkeeda waad leedahay, waanu ku ixtiraaminahay, laakiin si fiican halkaa kaga wado. Maxay gudaafadda iyo nadaafadda iyo wax sheegmada ayaa wanaagsan, taa dambe ka dah. Ta kale, constitutionka waxaanu leenahay sharci distoor baynu samaysanay haddaynu nahay reer Somaliland. Distoorkaa waxaynu samaysanay dowlad markaynu samaysanaynay inaynu baranno dowladnimada shayga la dhaha, lianna waxaynu ka soo go'onnay waddan dhan baynu ka soo go'nay oo dhaa Soomaaliya. Kol haddaynu ka soo go'nayna waxaynu samaysanay xukuumad wax la dhaha. Xukuumaddii markaynu samaysan waxaan samaysanay shay la dhaha distoor. Distoorka haddii laga weecdo, waxaad ogaatay inaanay xukuumadi jirin. Horta mid baa idiin sheegay anuu, hadday dowladdu distoorka ka leexato, distoorka haddii dowladdu ka leexato, hadhadee wax alla wax ka soconaya ma jirto. Aan halkan idinku celiyo, waxaynu ka soo go'nay waddan la dhaa Soomaaliya. Somaliland baynu la baxnay, waxaan samaysanay xukuumad aynu u dhannahay oo aynu ku heshiinay. Distoor baynu samaysanay, distoorkaasaa lagu dhaqmayaa. Haddii distoorkaa laga leexdo, wax kala soconaya ma jirto. Haddii xukuumaddu ka leexato distoorka, wax ka soconaya ma jirto. Haddii shicibku ka leexdana, wax ka soconaya ma jirto. Waxa dadka kala hagayana waa distoorka aynu samaysanay. Waxaana la doonayaa in la barto distoorkii iyo xukuumaddii iyo maamulkii iyo dowladnimadii ayaa la doonaya in la barto. Eeg hata ayaa loo baahan yahay. Tan kale ah muddo kordhintii, waxaan dee waxa weye muddo kordhinta dibdhaca waxa keenaya waxa weeye caqabadaha inaga haysta xagga maxay dimuqraadi la'aanta ama barasho la'aanta xukuumaddii iyo maxay ay naga haysta weeyaan. Dhaqaale la'aan baa imanaysa, waxaa imanaysa maxeeday dibdhac baa imanaya. Hadduu dibdhac yimaado, dee waddankii lama baabinayo ilaa intaynu ka baranayno maxeeda la qaadayo, maxeeda cod caadiya ama doorasho caadiya oo saxa. Waa la kordhinaya muddada mar kasta, lianna waxa weye waddan cusub, waddan ka soo gaabana, dal ka soo gaabana haddama garaasa oo wax yabyabaya, yabyabkeen wuxuu ku soconaya sidan ilaa inta laga baranayo dowladnimada iyo dastuurka ama dimuqraadiyada iyo si fiican wax loo dooranayo. Hedhadee taasi ku soconaysa. Haye, su'aal.